إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir ulwusuul. Aan soo gaarnay hadalka shiikhuu yidhi wa yuqadamu qowluhu calaa ficlihi. Wuxuu uga hadlaa mas'aladan hadday istacaarudaan qowl nabi iyo ficil nabi, maxaa la samaynaa? Wuxuu yidhi shiikhu wa yuqadamu waa la hormarinaa qowluhu qowlkiisa calaa ficlihi, nabiga ficilkiisa laga hormarinaa. Labadiiba waa sunno, laakiin hadday istacaarudaan, maalan shay nabigu diido shaygiina uu asagu sameeyo, maxaa lagu samaynaa? Shiikhu wuxuu yidhi waxaa la hormarinaa qowlka. Oo waxaa la hormarina waxaa loola jeedaa qowlku waa tashriic caam ah ummadoo dhan sharciga nabigu ugu jidaynayo, laakiin ficilku wuxuu ixtimaali karaa inuu nabiga khaas u yahay. Marka khusuusiya lagu xambaara, qowlka lagu dhaqma. Saasuu hadalka sheikhu wey. Wa yuqadamu waa la hormarina qowluhu nabiga qowlkiisa calaa ficlihi. Sharax mawduucu tacaarudilqowli waalficli, ficilka iyo qowlka iska horimaadkooda mawduuciisa. Ihtama way ka murgeen bihi mawduucaas alusuuliyuuna, culammada usuuliyiinta muhiimad weyn ay siiyeen. Mawduuc muhiima wey aqwaasha nabiga iyo afcaashiisu masaa'ilka iska hor timaado. Bal iskaba daaya, ufridda waa la kali yeelay huwa mawduucaas fii musanafaatin, musanafaat, musanafaadaasoo mustaqilatin gaar, kutub gaar ah laga alifo oon wax kale ka hadlayn ee ka hadlayda qowlka nabiga iyo ficilkiisu hadday istacaarudaan maxaa laga samayn. Wa min daalika musanafkaasuu ka mid ahaaday kitaabu tafsiiri alijmaali fii tacaarudi alaqwaali waalafcaal. Kitaabka magaciisa la yidhaha tafsiiru alijmaal fii tacaarudi alaqwaali waalafcaal lilxaafid alcalaa'i xaaluu u sugnaaday almutawafaa 761 alhijriya. Wa huwa kitaabkaas matbuuq, waa kitaab matbuuq oo la helo. Wa huwa kitaabkaasu min axsani maa shayga ugu wanaagsan uu ka mid yaho ulifa laga alifay fii haada almawduuci mawduucan. Ahnaa waxaa ammaanay calayhi kitaabkaas alxaafid ibnu Xajar. Wa huwa xaafid ibnu Xajarkuna min talaamiidi alcalaa'iy, min talaamiidi alcalaa'iyi, xaafid alcalaa'i ardadiisiiba ka mid yahay xaafid ibnu Xajar, shiikiisii alifay kitaabka. Wa qaala xaafidku wuxuu yidhi markuu kitaabka ammaanayey innahu kitaabkaanu musanafun, waa musanaf, musanafkoo jaliilun weyn, waa kitaab musanafoo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Wuxuu ka hadlaa axaadiista iyo oo aqwaasha ah iyo axaadiista afcaasha hadday istacaarudaan. Faidaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan qowlu nebiyi nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam iyo wa ficlu nebiga ficilkiisa, qudima waxaa la hormarinaa qowluhu nebiga qowlkiisa. Qowlkaa lagu dhaqmaa, ficilkana waxaa lagu xambaaraa khusuusiyo iyo wax la mid ah. Khusuusiya nabiga kolley ficilkaas u qaasaalale. Maxaa dhacay oo qowlka loo hormarinaa? Wuxuu yidhi li'annahu qowlku khitaabun waa la hadlin lilummati ummadda lala hadlaa oo tashriic caama wey qowlku. Wa xumila waxaa lagu xambaaraa ficlu nebiga ficilkiisana cala alkhusuusiyati la gaar noqosho lahu ficilkaas uu la gaar noqday nebigu, inuu nabigu gaar la yaha lagu xambaara. Wa haadaa macnahaas oo ah waxa weeyaan hadday qowlka iyo ficilku istacaarudaan in la hormariyo qowlka, maa macnihii weeye qararahu uu sugay ashaykhu sheekha. Wa bihi macnahaas qaala waxay yidhahdeen bacdu usuuliyiin, usuuliinta gabalna halkaasay mareen oo waxay yidhahdeen mar kastoo qowl iyo istacaarudaan ficil qowlka la hormarina. Marka kaas waa madhabkaas. Wa fiihi macnahaas amase qowlkaas ay qarireen nadarunaa ku sugan, qowlkaas nadara ku jira in la yidhaha mar kasta oo ay istacaarudaan qowl iyo ficil waxaa la hormarinaa qowlka, ficilka waa laga tegaya. Waxaa dhici kartaa leeyahay nabiga inuu khaas u ahaa. Nadaraa ku jira, nadaraa ku jira. Ahlucilmiga gabalna way qariraan masaladaas. Liamreyni laba arrin dartood ayaa nadarka ugu sugan yahay. Alawalu midka horreeya anna xamla alficli ficilka oo lagu xambaaro cala alkhusuusiyati gaar noqosho yaxtaaju xamligaas wuxuu u baahan yahay ilaa daliil, daliilu u baahan yahay. Maxaa yeelay lianna alasla, saan soo ogaanay, lianna alasla asalku cadamuhaa cadamu alkhusuusiya, waa khusuusiya in la waayo. Asal waxa ah ficil kastoo nabiga in looga daydo, taasa asal aheed. Khusuusiyadu asal maaha, asal maaha. Kamaa taqadama sidii soo hormaray. Bal iskaba daaya jaa waxaa ku yimid fii bacdi alafcaal afcaasha gobolkood maa shay yadullu tusa calaa cadami alkhusuusiya, khusuusiya la'aan, kamaa sayati sida noo imaan doona.
Oo afcaasha gobol ka mida inaysan nabiga khaas uusan u ahayn aaba la hayaaba. Athani arrinka labaad oo nadarka keenaya ana alxukma in la xukmiyo bilkhusuusiyati gaar noqosho yufdii xukunkaas wuxuu keenaa ilaa tarki alcamali ku dhaqmiddii in laga tago bishatri sunna, sunnada nuskeed lagu dhaqmi lahaa. Wahiya sunnadaas laga tegaa asunnatu alficliyatu weeye, sunnada ficliga hore laga tagaa ka imaanayda qaybta oo laakiin tacaaruda weeye aqwaasha qaybta tacaaruda ha laga tago taasaa ka imaanayda. Waladharu sida marka isaga la raaji Cabdullahi ibn Saxle waa kanaa. Waladharu sida muuqashada badan fii hadihi lmas'alati masaladan dhexdeeda ku daahirnimada badan annahu shaaniye idaa tacaarada alqowlu waalficlu qowl iyo ficil hadday iska hor yimaadaan wa qaama daliilun daliilna uu ku istaago calaa ana alficla ficilku khaasun inuu gaar ku yahay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama xukima bihaa bilkhusuusiyati khusuusiya la xukmina, khusuusiya aan la xukmina. Kow qowl iyo ficilaa istacaarudeen daliila loo helay ficilku inuu nabiga gaar u yahay, markaas waa la xukminaa khusuusiyada qowlkaana la qaadana lagu dhaqmaa. Wadaalika mithaalkiina ka xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisoo kale wey radia allaahu canhu. Qaala Abu Hurayra yidhi nahaa rasuulullaahi rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam can ilwisaali xiriirinta. Waa qowl nabi weeye, nabigaa reebay in laba maalmood ama ka badan soon la xiriiriyo. Faqaala rajulu ninaa yidhi rajulkoo min almuslimiina ka mid ah, fa innaka adiga yaa rasuulalahi rasuulka allow tuwaasilu waad xidhiiridaa, adba laba maalin iyo ka badanaad soontaa. Qaala nabigu wuxuu uhi wa ayukum kiinee milii anoo kala, innii aniga abiitu waa barya, yudcimunii xaala uu iquudinaa rabbi rabbigay, wayasqiinii xaalu i waraabinaa aan baryaa. Aniga rabbiyaa iquudiya, rabbibaa i waraabiya. Marka waa caddahay qowlkii nabiga oo nahyiga ahaa iyo ficilkan in ficilku qaas yahay, qowlkuna uu xugun caama yahay, waa caddahay tanoo kale. Markaasoo kale khusuusiya lagu xambaara. Fa haadaa xadiidkaanu daliilun waa daliil, daliilkoo waadixun cad calaa annahu shaniye laa tacaaruda wax tacaaruda inaysan ahaanin bayna wisaalihi nebiga xidhiirintiisa iyo wa nahyi nebiga reebidiisa canilwisaali xidhiirinta uu reebay inaan tacaarud ka dhaxayn. Maxaa yeelay lianna alwisaala xidhiirintu mukhtasun bihi nabigu gaar ku yahay calaa axadi alaqwaali aqwaasha masalada ku jirta mid ka mid a haddaan qabanno wey, waana midka ugu raajaxsane. Fain lam yuujad haddaan la helin daliilu lkhusuusiyati khusuusiya daliilkeed oo ficilkaanu inuu nabiga ku gaar yahay haddaan daliil loo helin lam yuxkam la xukmi maa bihaa bilkhusuusiya, ma layska xukminayo marka khusuusiya layska xukmin maa, lianna alasla asalku attaasi waa ku dayasho binabiy lagu daydo sala allahu calayh wasalam. Asal waxaa nabiga in lagu daydo wa mushaarakatu lummati iyo ummaddu inay la wadaagto lahu linabiyi nabiga fil axkaami axkaamta, inay ummaddu nabiga axkaamta la wadaagto asal sidaasa. Marka asalka laga tegi maa haddaan daliil lahayn. Ilaa maa shay maahane dalla daliilu daliiluu tusay calaa takhsiisi la gaaryeelidiisa shaygaas bihi nabiga lagu gaar yeelay. Walaa rayba wax shakiya wuxuusan ku jirin ana alasla asalka fi tashriici sharci dejinta u asala iyo wa khitaabi ummati ummadda lala hadlideedu huwa alqowlu qowlka inuu yahay, taas khilaaf kuma jiro. Asalka waxa ah waxa weeyaan waxa axkaamta lagu caddeeyo ee ummadda wax loogu jideeyo waa qowlka. Mideeda kale walaa yatadaraqu uma soo duso ilayhi ila alqowli qowlka min alixtimaalaati ixtimaalaadka xaalu ka mid yahay maa shay yatadaraqu u soo dusa lilficil, ficilka ixtimaalaadka u soo gudbo u yimaada kuma yimaadaan qowlka. Ama nabiga ku gaar yahay laysma leh, ilaa ummaddiiyuba yidhi ifcaluu kada, ummaddiiyuba yidhi ifcaluu kada. Walaa yatadaraqu uma soo duso ilayhi qowlka min alixtimaalaati ixtimaalaadka xaalu ka mid yahay maa shayga yatadaraqu u soo dusaa lilficli ficilka. Laakiin idaa amara nabiyu nebigu hadduu amro sala allahu calay wasalam biamrin amar wa facala nabigu uu sameeyo khilaafahu amarkaas khilaafkiisa, ow nahaa ama nabigu uu reebo can shayin shay oo wa facalahu shaygiina nabigu sameeyo, fa imaa an yakuuna alficlu ficilku inuu yahay mukhasisan mid gaar yeela lilqowli qowlka oo dadkao dhan ay ku dhaqmaan. Kow taas waa dhici kartaa inuu ficilku mukhasis yahay, oo amase maxmuulan ku lagu xambaara inuu yahay calaa bayaaniljawaasi bannaanaasho caddaynteed. Oo waxaa dhici karta shay uu nabigu ummadda ka reebo haddana ficlan uu sameeyo asagoo tusaa nahyigu inuusan taxriim ahayn ee tansiih uu yahay, taasuna waa dhacda iyaduna. Ow amase annahu ficilkan dambe naasiqun mid nasaqa inuu yahay lilqowli, taasuna waa mid kale waa dhici karta oo ficilkan lagu nasaqay. Ow amase yuqaalu in la yidhaahdo bitaqdiimi alqowli qowlka ha la hormarintiisa cala alficli laga hormariyo ilaa kayri daalika ayaa la leeyay intaas qayrkeed. Marka uun hal dariiq ma ahan, mar alla markay istacaarudaan khusuusiya ficilka ku xambaar iskama ahan.
Mar ficilku nabigu khaas ku yahay, qowlkuna ummaddu u yaalla. Marna waxaa dhacdaa ficilku waa mukhasis, qowlkuna waa caam. Marka xaalad gaar aha laga reeba, xaaladaasu kuma jirto daliilka caamkahayd aa la leeyahay. Marna waxaa la leeyahay ficilkan calaa bayaani aljawaazi ayaa lagu xambaaraa. Marna waxaa la leeyahay ficilkan waa naasiqun lilqowli. Mar waxaa la leeyahay wej kale lama haye, qowlka la hormariyo asagaa tashriic caam ahay. Marna wax kalea la leeyahay. Marka mar kasta hal dariiq ma oo la iska maraayo, hal midoo iska mudarida ma jiro. Ee waxaa la fiirinaa waxa weeyaan siyaaqa hadalka iyo adilada kale iyo aa la fiirina. Taasaana keentay in kitaab gaara laga alifo aqwaashii nabiga iyo afcaashii istacaaruday. Ee hadday iska ahaa laheed mar kastoo istacaarudaan qowlka hormari, kitaab laga alifo maba u baahnaateen, maba u baahnaateen. Dariiqaasaa lagu wada ordila. Ee waa masale aad u adag oo u baahan juhdi badan iyo baxsi iyo siyaaq fiirin iyo adilo jamcin u baahan weeye, oo intaasoo dhinac aqbali karta. Mima wadaalika kaasu soo qadaro, wadaalika arrinkaas oo waxa weeyaan waxa qaab wadaalika ay wejhuljamci, wejka loo jamcinaa qowlka iyo ficilka, mima kiyuu ka mid yahay tatimu ay ku dhammaystirmaydo macrifatu la garashadiisu biistiqraa'i mawaadici tacaarud, tacaarudka mawaadicdiisa in la raacraaco, iyo wanadari in la fiiriyo filadilati adilada walqaraa'ini calaamadaha allatii taasoo yustafaadu laga faa'iidaysana minhaa qaraa'inta fii taxdiidilmuraadi, taxdiidu lmuraadi, ujeeddada in la xadido. Marka qaraa'inta inta la fiiriyo mawdic walba oo tacaarud yimaado gaara loo fiirina, gaara loo fiirina, waa la tatabuca, waa la tatabuca, adiladaa la jamcina, qaraa'intaa la fiirina. Kan markaan ma markii la dhihi jiray waa khaasa ficilku haye, markaan ma markii la dhihi jiray qowlku waa libayaani aljawaaz, markaan ma markii la dhihi jiray ficilku waa takhsiis, markaan ma markuu ficilku naasiq ahaaya, markaan ma markii ficilka la hormarinayaya. Qaraa'inta inta la fiiriyo iyo adilada la tatabuco aa la ogaane markaan meeshaan maxaa u munaasib, meeshaan maxaa u munaasib, taas weeyaan. Wadaalika kaas la soo sheegay oo wejuljamaca ah mimaa kiyuu ka mid yahay tatimu ay dhammaystirmi karto macrifatu la garashadiisu biistiqraa'i mawaadici tacaarud, tacaarudka meelihiisa la raacraacidooda iyo wanadari fiiro fil adilati adilada la fiiriyo, walqaraa'ini calaamadaha la fiiriyo, allatii qaraa'inta yustafaadu laga faa'idaysana minhaa qaraa'inta fii taxdiidi lmuraadi aa laga faa'idaysana, oo jeermajruurka iska naayo faacil, fii taxdiidi lmuraadi aa laga faa'idaysana. Wabitaali waxaana ku xigta macrifatu raajix. Markaas fiiri, marka aad faa'iidaysato oo muraadka meeshaan laga lahaa, waxaad garanee masaaligtaas intaasoo maslaga yeelatay waddadii, waddada markaanoo kale raajixa ah. Mas'aladaas aad maanta dul taagan tahay midda ku raajixaad markaas garanay, maslaga ku raajixa. Wabitaali waxaa raacayda macrifatu raajixi, raajixa la garashadiisa min haadihi masaaliki, waddooyinkan xaalu ka mid ahda raajix. Bal intaas waddo midda markaas raajixaad markaas garanay, ee hal mid iskaga soco maaha mid walba. Wa min amhilati daalika, tacaarudka amhiladiisii waxaa ka mid ahaaday, wa min amhilati daalika, tacaarudkaas amhiladiisii waxaa ka mid ahaaday maa xadiidkii rawaa Abu Saciidin Alkhudri uu wariyey iyo wa Anas ibnu Maalikin radia allahu canhuma anna nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam zajara waa reebay can shurbi cabitaan qaa'iman xaal uu yahay qofku midkii taagan uu wax cabo. Qaa'iman hadda waxaan ka xaalaynay ashurbi masderka faacilkiisa, shurbuhu can shurbihi ay ahayd, ashaa ka naa'iba marka mudaafka la xadfo shurbihi, marka caa'idkan ka xadfa, waxaan ka xadfaynaa waxa weeye faacilka shurbiga. Ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam zajara waa reebay can shurbi cabitaan qofku wax cabo qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan. Nabigu waa diiday, lama cabi karo iyadoo la taagan yahay, waa qowl. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa nahaa nabigu waa reebay an yashraba arajulu qofku inuu wacabo qaa'iman xaal uu yahay midkii taagan. Haddana faacilka laga xalina markaana ficilka. Marka waa cadda, waa qowlkaas. Wa bawaba albukhaariyu, imaam albukhaari wuxuu baabu sameeyey fii saxiixi fii kitaabi alashriba baabu shurbi, haadaa kanu baabu shurbi, cabitaanka baabkiisi weeye, qaa'iman xaal yahay qofku mid taagan uu cabo. Baabuba Bukhaari u qabta in istaag wax lagu cabi karo, hadda waana tii nabigu diidaya in istaag wax lagu cabi karoy bannaan tahay, baabkii ka hadlaayey uu yidhi ta baab u qabtay. Wadakara wuxuu ku sheegay fiihi baabka can Nazaal ibni Safra qaala inuu yidhi utiya Caliyun, Caliyaa loola yimid radia allaahu canhu calaa baabi raxba, barxadda oo Kuufa ku taalla. Baaburaxba waa raxbadu, waa barxaddii oo waxa way Kuufa, barxadda Kuufa albaabkeeda xaaluu ku sugan yahay Cali. Isagoo barxadda albaabkeeda jooga waxaa loola yimid bimaa'in biyo, biyaa loo keenay.
Isagoo baabu raxba ku sugan. Fa shariba waa cabay qaa'iman xaal uu yahay kii taagan, isagoo taagan uu cabay Cali. Fa qaala wuxuu yidhi ina naasan dad, ila daduu rabaa in wax ku tuso oo moodeen in istaag wax lagu cabaa inay xaaraamta, uuba rabaa inuu wax baro. Markaasuu markuu cabayu faqaala wuxuu yidhi ina naasan dad yakrahu axaduhum, mid ka mida waa dhibsanaa an yashraba inuu cabo walxaalna uu cabo huwa isagu qaa'im uu taagay. Dadka gobol ka mid ah waa dhibsa isagoo taagan inuu cabo. Wa innii anigana ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam facala isagoo sameeyey kamaa sida ra'aytumun aad aragteen facaltu anoo sameeyey. Nabigaana arkay isagoo sidaas aan sameeya sameeyey oo isagoo taagan wax cabe. Marka fiiri maxaa istacaaruday? Qowlkii nabigan hadda soo ogaanay, nabigu waa diiday istaag wax lagu cabo iyo ficilkan Cali ka sheegayo oo nabigu istaag in wax ku cabay ah, soo ma taasaa istacaaruday. Fanahyuhu nabiga reebidiisa sala allahu calayhi wasalam can ishurbi cabitaanka uu reebay qaa'iman xaal uu yahay qofku midkii taagan uu cabo, iyo wa shurbuhu nabiga cabitaankiisa qaa'iman xaal uu yahay shurbuhu hada ka xaale oo mudaafileyka faacilka, wa shurbuhu iyo nabiga cabidiisa qaa'iman xaal uu yahay nabigu midkii taagan uu cabay, baynahumaa bayna alamrayni labada amar dhexdooda tacaarudun iska hor imaada ahaaday fi daahiri si daahirka. Waa diiday qowlkii, ficil ahaana waa sameeyey. Marka daahirka tacaarudaa yaalla, tacaarudaa yaalla. Walaa yumkinu suurtagal ma ahan xamlulficli ficilka lagu xambaaridiisa cala alkhusuusiyati la gaar noqosho lagu xambaaro. Waxaa maxaa diida taasna? Lificli caliyina diida. Cali waa kan uga dayday. Khaliifkan raashidka wuxuu fahmay arrintu inuusan nabiga ku gaar ahayn, fahamkan caliya diida. Lificli caliyin Cali ficilkiisa darteed uusan suurtagal u ahayn radia allahu canhu. Wa daahiru sida muuqata ana nahya nahyiga maxmuulu waa ku lagu xambaaraa cala tanziihi, nahyu tanziih waa laga fiican yahay lale, waa laga fiican yahay istaagin wax lagu cabo. Haye ficilkan maxaa lagu xambaaraa? Waa bannaan yahay in lagu cabo, saasaa la leeyahay. Nahyigana waxa weeyaan waa laga fiican yahay waayo istaagga uu nabigu ku cabayo ficilkana waxa la leeyahay inay bannaantu dadka tusaayo baraayay, so uma jeedin. Fa huwa nahyigii nahyu adabin waa edbin nahyigeed, wa irshaadin wa nahyu irshaadin waa hanuunin sida fiican laysku hanuuninaya nahyigeed waa ee nahyu taxriim maaha, waa edabta fiican in dadka lagu hanuuniyo nahyigaas. Xataa yakuuna kee yakuuna si uu shaaribka xataa yakuuna kee yakuuna si uu u noqdo tanaawulul maa'i biyaha la qaadashadoodu xaasila mid ku soo xasila calaa sukuunin xasilooni iyo wa du'maaniinatin deganaan. Waxaa nabigu uu leeyahay fadhiga istaagya lagu cabi, wuxuu rabaa qofka isagoo degan inuu cabo, isagoo degan oo deganaan cabitaanku uu ku soo xasilo deganaan. Xataa yakuuna kee yakuuna si uu u noqdo tanaawulul maa'i biyaha la qaadashadooda calaa sukuunin xaasila midkii ku soo xasila calaa sukuunin xasilooni wa du'maaniinatin iyo deganaan. Wa shurbuhu nabiga cabidiisa qaa'iman xaala uu yahay kii taagan uu cabay kaa'inun libayaaniljawaasi bannaanaashada caddaynteedu ahaada. Wuxuu dadka u caddaynayey arrintan uu reebay inaysan xaaraan ahayn oo ay bannaanta, taasuu caddaynaya. Waxaa xoogaa ishkaala markaa imaana, ishkaalku ka jawaaba. Ishkaalka imaana waxay tahay hadday karaaha tahay istaag in wax lagu cabaa, nabigu wuxuu karaahada u sameeyey. Ilaa karaaha macnaheedu waxay tahay waa shay haddaad samaydo aadan dembi lagu qorayn, haddaad ilahay dartiis uga tagtaan ajaraba lagu qoray. Waa shay laga fiican yahay, haddaad ilaahay dartiis uga tagto ajaraad leedahay, haddaad samayna dembi lagu qorima. Ishkaal marka waxaa imaanaya oo waxaas laga fiican yahay oo lagu ajar weynaya muxuu nabigu u sameeyey? Waxaa lagu leeyahay isaga waajibayba ku ahayd, ajar waajibuuna ka helaya, sababtoo ah asaga ficilkan wuxuu sameynaya dadka inuu wax ku baro, waa tabliiqii ilaahay amray. Saas darteeda shayga karaahada inuu sameeya asaga waajibay ku tahay, wuxuuna ka helaa ajar waajib weliba uu ka helaya. Dadka kale laakiin ajar oo dhanba ka heli maayaan ee waa ku ajar weynaya. Marka asagu dadkuu ka duwan, dadkuu ka duwan, ilaa dadkii wuxuu caddaynaa. Waa kana walaa yakuunu noqoma huwa ficilkaas oo ah ashurbu bilqiyaam, walaa yakuunu noqomaa ficilkaasu makruuhan mid la kahdo fii xaqi nabiga xaqiisa aslan asal ahaan, liannahu nabiga sala allahu calayh wasalama facala waa sameeyey ficilka libayaani iljawaasi bannaanashada caddayn uu ummadda u caddayna waa tabliiqii. Walbayaanu caddayntuna waajibun waajibay ku tahay calayhi korkiisa sala allahu calayh wasalam. Saas darteeda inuu sameeya waajibay ku ahayd asaga, waajibay ku tahay, ajar waajibuuna ka hela asagu. Wayu'ayidu waxaa xoojina daalika jamcintaas, wayu'ayidu waxaa xoojina daalika jamcintaas in waxa weeyaan istaag wax lagu cabaa inay sugan tahay Xadiisu bnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xadiiskiisa, radia allahu canhuma, qaala Cabdulahi wuxuu yidhi: saqaytu nebiya, nabigaan waraabiyey, sala allahu calayh wasalam, min Zamzama, ceelka Zamzamkan ka waraabiyey. Fa shariba, waa cabay, walxaalu cabay huwa nabigu qaa'imun uu taagan yahay. Maahan Cali kaliya waxaa ka wari nabiga. Wadahaba aakharuuna, wadahaba waxay ku tageen aakharuuna culummo kale ilalqowli dhihid binasqi nahyi, nahyigii la nasaqidiisa la yidhahdo. Culummo kale waxay yidhahdeen nahyigaa horreeyey, kadibna waa la nasaqay ay yidhaahdeen. Waagii hore nabigu reebay, kadib waa la nasaqayo, waa la fasaxay in istaag wax lagu cabo ay yidhaahdeen. Nastigay mareen. Maxaa yeelay ilaa waxaa le nastiga ilaa maxaa shardi ahaa? Laba shardiyo adagu lahaa. Markaad leedahay labadan waa naasiq iyo mansuuq, koow inay istacaarudaanoo la jamci waaye, labo in taariikhda la garto kii dambeeye iyo kii horreeyey. Labadaa shardi ila haddaan labadaa shardi mid ka mida la waayo, naskigaad sheega waa iska iddicaa ee qaacida kuma socdo, waa iddicaa iyo sheegasho. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dhirindhiriyo. Tacaarudkii waa daahir, laakiin taariikhdii uu rabaa inuu dhirindhiriyoba oo raadiyo. Wuxuu dhihi rabaa istaagga inuu wax ku cabaayo waxay ku sugnaatay xajatulwadaac. Xajatulwadaac axkaamta islaamka markii la dhammaystiray wey. Axkaamtii ku soo aroortay xajatulwadaac dhammaanteed waa muxkama. Haddii marka axkaamtaas xajatulwadaac lagu hubo inay ahayd ay tacaaruddo axkaam kaloon taariikhdeeda la oqoon, naskiga lagu xambaara, sababtoo ayada axkaamtii xajatulwadaac dhammaan waa muxkama. Saasuu ka dhiga taariikhdii marka, saasuu taariikhdii ka dhiga. Wuxuu yidhi lianna shurbahu nabiga cabidiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaalna uu cabay huwa qaa'imun uu taagan yahay, kaana shurbigaas wuxuu ahaa fii xajati alwadaac. Wamaa xukunkii waradda soo arooray fiiha xajatulwadaac oo min axkaamin axkaam ah, wa huwa xukunkaasuna mucaaridun mid ka hor imaanaya ahaaday axkaaman axkaam, axkaamtaasoo hayra macluumati taariikhi, taariikhdeeda aan la oqoon, fa huwa xukunkaas ku soo arooray xajatulwadaac naasikhun waa midkii nasaqa litilka alaxkaam, axkaamtaas aan taariikhdeeda la oqoon. Maxaa yeelay lianna fii haadihi alxajati, xajkan waxaa ku sugnaaday dhexdeeda kamaala diini, diinka dhammaystirankiisa. Alyawma akmaltu lakum waa midkay soo degtay. Lianna fii hadihi alxajati, xajadan dhexdeeda waxaa ku sugnaaday kamaala diini, diinka dhammaystirankiisa. Wa jamiicu alaxkaami, axkaam dhammaanteed, axkaamta alwaaridati ku soo aroortay fiiha fi lxaja muxkamatun, waa mid la sugo muxkam ah. Wadahaba fariiqun, taasna waa qowl oo dhahaa xadiidka istaagga uu nabigu ku cabay iyo midku ku diiday waxay kale yihiin naasiq iyo mansuuq, waa dariiq. Laakiin dariiqaas waa laga fiicay, mar haddii jamci la heli karo naski lamaba aadaba, maba la aadaba. Wadahaba fariiqun, koox waxay ku tageen, fariiqoo haalisun saddexeeya, ilaa tarjiixi axaadiisiljawaasi, bannaanaashada axaadiisteeda in la rajaxo, calaa axaadiisi nahyi, nahyiga axaadiistiisa laga rajaxo. Fariiq kalaa waxay tageen tarjiix, baabu tarjiixay aadeen, baabu tarjiixay aadeen oo waxay dhahdeen xadiis kale xoog badan, axaadiista sheegayda nabiga istaag ku cabayaa xoog badan. Marka taasaa laga tegaa, tanaa la iskaga dhaqma. Wadahaba fariiqun, koox waxay ku tageen, fariiqu haalisun saddexeeya, ilaa laba fariiqan soo ogna, fariiq jamciyey iyo fariiq isku nasaqay, fariiqii saddexaad waa ilaa tarjiixi axaadiisiljawaasi, bannaanashada axaadiisteeda la rajixideeda, calaa axaadiisi nahyi, nahyiga axaadiistiisa laga rajaxo, lianna axaadiisaljawaasi, bannaanashada axaadiisteedu asaxu ayadaa saxiixnimo badan, wa ahbatu ayadaa sugnaan badan, ilaa kayri daalika waduhuba waa lagu tegay ilaa kayri daalika intaas kayrkeed oo min alaqwaali aqwaal saddexdan kaliya maan aqwaal kalaa jirta. Hadduu kala rajaxa marka wa sawaabu, qowlka sawaabkaa alwalu waa mid ka horreeya oo ah in la jamciyo. Wahuwa asagaana sheegaye, wahuwa awalkuna aljamcu waa in labada daliil la jamciyo, liannahu jamaca fiihi jamaca ku sugnaaday camalan ku dhaqmid, liannahu jamaca fiihi camalun soo maaha camalan hadda say u qaban kartaa, liannahu jamaca fiihi fi ljamci camalun hayshaysaa mise kala socon karta saas wey. Waxa weeye in liannahu waa isimkii annada soo maaha, jumladuna waa inay noqoto khabarka. Marka ma ahan ismu anna gadaal maraayo, ma aha meesha ma noqon karto. Liannahu jamaca fiihi jamacuu ku sugnaaday camalun ku dhaqmid bilaxaadiisi, axaadiista lagu dhaqmo kulliha dhammaanteed.
In axaadiista horaa lagu dhaqmo mogta haddii la jamciyo. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni owlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil in labadaba la camal siiyo aa ka habboon mid in la camal tiro. Icmaalu daliilayni owlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil in labadaba la camal siiyo aa ka wanaag badan midkood in la ilqeeyo. Saasay qaacidaduna tahay. Liannahu jamaca fiihi jamcuu ku sugnaaday camalun ku dhaqmin bilaxaadiisi lagu dhaqmo kullihaa dhammaanteed. Fatuxmalu waxaa lagu xambaaraa axaadiisu nahyi, nahyiga axaadiistiisa calaa karaahati tanziihi, karaahatu tanziiha lagu xambaara, karaahatu tanziih aa lagu xambaaraa axaadiista diidayda. Waa laga fiican yahay wey, waa laga fiican yahay wey, waa laga fiican yahay. Wa shurbuhu wa yuxmalu waxaa lagu xambaaraa shurbuhu nabiga cabitaankiisa sala allahu calayhi wasalam qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan uu cabay libayaani aljawaazi, bannaanaasha la caddayntooda lagu xambaaraa. Wa takuunu waxay noqonee axaadiisu shurbi, cabitaanka axaadiistiisa qaa'iman xaala uu yahay uu cabay qariinatan ay noqoneen, qariinadaasoo sarafati nahya, nahyiga ka leexiday fi laxaadiisi xaal uu nahyigu ku sugan yahay axaadiisii alukhraa kale min ataxriimiyay ka leexiday ilalkaraahati u leexiday. Ilaa nahyiga asal maxaa u ah? Ataxriim. Mana laga leexi karo ilaa daliil la keeno. Haddiina la yidhaha nahyigan maxaad uga leexiyeen taxriim, waxaan leenahay istaagga axaadiista sheegayda inuu ku cabay aa ka leexiday, taasaa qariina ah. Qariinaan haynaa maanta inaan nahyigan loola jeedin nahyu taxriim, qariinaan haynaa, daliilaan haynaa had leenahay, saasaan leenahay. Wa takuunu waxay ahaaneen axaadiisu shurbi, cabitaanka axaadiistiisa qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan uu cabay qariinatan calaamad, qariinadaasoo sarafati nahyi, nahyiga leexiday fil axaadiisi xaal uu ku sugan yahay axaadiista alukhraa ee kale min ataxriimiyay ka leexiday ilalkaraahati u leexiday. Wa rajaxa waxaa rajaxay haadaa jamcintan in la jamciyo oo sidaan loo jamciyo axaadiista. Wa rajaxa waxaa rajaxay haadaa ay haada aljamca, jamcintan waxaa rajaxay annawawiyu, Imaam Nawawi raximahullah. Nawaawina waa bannaanteedahe, Nawaawi in la yidhahdo iyaduna waa bannaanta, Nawawina waa bannaanta, ilaa nawa a la yidhaha magaalada loo nisbeeye. Warajaxa waa rajaxay haadaa jamcintan Annawawi, Imaam Nawawi, waajaada waana wanaajiyey fiihi fi tarjiixi, tarjiixaas aad uu hagaajiyey. Wa wasafa wuxuu ku tilmaamay Imaamu Nawawi raximahullah alqowla dhihid la dhaho binasqi, waa laysku nasaqa in la yidhaahdo biannahu qowlkaasu haladun, qalad inuu yahay, qaladkoo faaxishun faalxun, qalad foolxun weeyu in la yidhahdo waa laysku nasaqa. Kamaa rajaxahu sida uu u rajaxay jamcinta alxaafid ibn Xajar raximahum ullah. Wa min alamhilati amhilati tacaarud alqowli waalficl, tacaarudka waxaa ka mid ah amhiladiisa. Wa min alamhilati ay amhilati tacaarud alqowli tacaarud alaqwaali walafcaal iska dheh, ama tacaarud alqowli waalficli waxaa ka mid ah nahyuhu nabiga reebidiisa sala allahu calayh wasalam can salaati in la tukaduu reebay bacda alcasri, casirka ka gadaal, salaada casir kadib in la tukado aa nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Uma salaatuhu kadibna tukashadiisa, uma salaatuhu kadibna nabiga tukashadiisa aa ka mida miaaladii nahyu reebidiisa iyo uma salaatuhu kadibna tukashadiisa aragcatayni uu tukaday bacdaha bacda alcasr, markuu reebay kadib laba ragcuu isagu bacda casr tuka jir oo lagu yiqiin qadaacan, laakiin waa la weydiiyey, waa adigii reebay xaytaale xaytaale waa uu sheegayo duhurka rawaatibtiisa laba ka mida wafdi ii iga mashquuliyo tiyan qallaynayo. Nabigana khusuusiyadiisa Caysha waxaa ka mid ah tiri camal hadduu sameeyo inuu daa'imaa laga rabo isaga. Marka daa'imintuna khusuusiyay aheed, labada ragcana qallay aheed. Qallada waa looga dayaa bacda casr, wax waa la qallayn karaa, dawaamkana asagay nabiga khaas u aheed, dawaamkana khaas u ahaa laleeyahay. Uma salaatu nabiga tukashadiisa ragcatayni u tukaday bacdahaa bacda alcasri uu tukaday qada'an liajli qadaa u tukaday lisunati duhri u qallayna iyo wa mudaawamatu nabiga daa'imidiisa calayhimaa calaa ragcatayni uu daa'imay. Fayakuunu wuxuu noqonaa alficlu ficilka oo ah tukashada labada ragca u tukaday, ilaa qowluu ku reebay bacda casr in la tukado, laa salaata bacda alcasri nabigu xataa taqruba shamsu, qowluu ku reebay, ficil ahaana waa u tukaday. Fayakuunu lficlu ficilku wuxuu noqonaa calaa taqdiiri ta'ahurihi, ficilka gadaalmaridiisa haddii la qadaro laga soo qaado inuu ficilkaanu ka dambeeyey qowlka, waana xaqiiqo inuu ka dambeeyey, ila waaba la weydiiyey, adigii reebay xaduu tukay habalayi inuu ka dambeeyey waa cadda, waaba caddahayba.
Mukhasisan fayakuunu lficlu wuxuu noqonaa mukhasisan mid mukhasasan mid lagu khasisay linabiyi nabiga sala allahu calay wasalam min cumuumi lqowli, qowlka cumuumkiisa looga khasisay. Mukhasasan uu noqonaa mid lagu gaar yeelay linabiyi sala allahu calay wasalam min cumuumi lqowli, qowlka cumuumkiisa, ila qowlka isaga waa soo gelaaye aa looga khasisay. Laakiin shayga ku qaaska waa mudaawamada, ama alqadaa'u asagu khaas kuma aha ee waa lala wadaagaa. Wa min amhilati tacaarudi alqowli waalficli, qowl iyo ficil istacaarud amhiladiisa waxaa ka mid ahda aydan noqoshee xadiiu Abi Hurayra radia allahu canhu, xadiiu Abi Hurayra wa Caaisha radia allahu canhumaa ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weyse qaata, min maa kii dhammaantiis masati naaru dab u taabatay. Wax alla wixii naaru taabatay laga weysaysto. Shaah haddaad cabto markaas waa laga weysaysana. Shaah ila dabaa taabtay, dabaa taabtay. Markii hore nabigu saasuu yidhi sala la alay, war wixii dab taabtay ka weyse qaata. Waqad caarada, waxaa ka hor yimid daalika qowlkaas maa kii warada soo arooray can ibni Cabbaasin ka soo arooray radia allaahu canhumaa annahu nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam akala inuu cunay katifa shaatin, ri garabkeedu cunay, uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weyse qaada. Ri garabkeedu inta cunay usan weysena qaadan. Ficilkaanu wuxuu tacaaruda qowlkii ka hor imaanay, ila nabigu waa reeb, nabigu wuxuu amray in laga weyse qaado, asna kama weyse qaado. Laakiin qowlkan arrintan kala caddaynayda, arrintaana marka xadiidkaana sii caddayna. Wa qaala Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana aakhira alamrayni, khabar muqadam inuu yahu ku bara kaasuu kuuba shaqlayba. Kaana aakhira alamrayni, labada amar mid ka dambeeya waxaa ahaaday min rasuulillaahi xaalo ay ka sugnaadeen sala allahu alay slam labada amar tarkul wuduu'i, weysaqaadka in laga tago, mimaa kii laga weyse qaadana masati naaru, naar ay taabatay. Fiiri, nabiga laba arrinaa ka sugnaatay: wixii dabtaabto ha laga weyse qaato, wixii dabtaabto yaan laga weyse qaadan. Labadaas arrimooda nabiga ka sugan, labadooda yaa dambeeyey? Yaan laga weyse qaadanaa dambeeyey. Waana laba caam. Fiiri, waa laba caam. Tawada'uu mimaa kii soo mawsuul mushtaraga maa, waa caam. Haye, kaana aakhira alamrayn min rasuulillahi sala allahu alay slam tarku lwudu mimaa, soo ayaduna maaha caam kale. Khalaas, caam caam ku khasis ku nasakh marka, ilaa lama jamci karo. Laba wax alla wixii dabtaabtay ka weyse qaata, wax alla wixii dabtaabtay laga weyse qaada ma waa toosay isku tacaarudeen. Kii dambeeyana saxaabadii goobjoogkeeda sheegtay. Khalaas, halkaasay marka waxaa caddaatay in laysku nasaqa marka, oo ficilkaanu uu nasaqay qowlkii hore. Laakiin mas'alada ah hilibgeel waa baab kale, oo waa maxay? Waa min baabi takhsiis alcaami, ma ahan tacaarud. Fiiri, caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaan maxaa la samayn jiri? Yaa laysku nasaqa? Laiskuma nasaqo. Waxa weyaan caamka waa lagu khasisaa, waxa weyan khaaskaa lagu khasisa caamka. Ila fiiri, an natawada'u min luxuumi alghanam, qaala in shi'tu an natawada'u min luxuumi ibil, qaala nacam. Tawada'u marka laxmu libil waa khaas, waa hilib gaar, waa khaas. Markuu khaas yahay mimaa waxa weyan kaana aakhira alamrayni, kaana aakhira alamrayni min rasuuli lahi sala allahu alay slam tarku lwuduu'i mima masat naar. Wax alla wixii dabtaabtay yaa laga weysaysana waa caam. Waxaa laga reebaa wixii dabtaabtay hilib geelaa laga reeba, ila waa khaase. Marka labadii xadiis waa lagu camal falaa. Xadiiska dhaa hilib geela laga weyse qaato waa lagu camal falaa, hilibka geelaa laga weysaysana. Xadiidkan dhahaayo wax alla wixii dabtaabto inaan laga weyse qaadana nabiga ku dambaydana waa lagu camal falaa dhammaan wixii dabtaabtay oo bariiski leh, oo baastada leh, oo galley leh, oo masagale, oo digir leh, hilib cari leh, oo digaag leh, oo kalluun leh, oon la tiri karin, oo shaahi leh aan laga weysaysayn, oo waa taas lagu dhaqma. Haddii si kale la yidhaahdo baabkii dhammaayo caam iyo khaas macno yeelama. Welidaa saas daraaddeeda muxadisiintii shaaficiyada Nawawi lahu, Ibnu Khusayme lahu, kulligood aysan ku shakin oo yidhahdeen laba xadiis ee hilibgeela laga weysaysato ku soo aroortay oon jawaab loo heli karin yidhahd Nawowiya dhaha aan jawaabba loo hayn uu leey laba xadiisoo saxiixa. Haddii waxa weeye nasiqigaan la geli karo jawaabtaas isaga keeni la iska daata. War sheeka Soomaali oo caamo maxishootaa meelaha iska sheekaydaa jirta iyadu oo baxsi cilmiba wakti ku baxayn, maskaxuna ka dhididin. Markaas leeyahay maya hilibgeelka laga weysaysto waxay ahayd mid saxaabada ka mida waxa weeyaan aarya ka baxsatay, markaasaa nabiga oo cibqaraayu yidhi hilibgeelaa la cunay hala weysaysto. Hadda nabigay xataa arrinta khatarta ku jirta fiiri.
Bal khatarta ku jirta arrintaa sheekadaas caamada fiiriya. Nin muslimiintii ka mid ah oo meesha la fadhiya xooga ariga ka baxsatay yidhahda gadaal. Markaasaa nabigu yidhi hilib geelaa la cunay ha la weysaysto. Marka waxay leeyiin nabigu ninkaanu astura, haa ninkaanu u ceeb qarina si uusan keligiis u istaagin, uusan u caddaankii aridu ka baxsatay kaa inuu ahaa kanuu qarina. Laakiin xaa ka dhalana inuu dadkii amray waxaan alla amrina ka imaale soo ma? Bal fiir baatilka meeshu intuu leegi dadkii inuu amray waxaan ilaahayba amray oo ah hilib geel in laga weysaysto, taasaa ka imaale. Waa baatil meesha ugu dambeeya marka oo culammada muslimiinta ay ijmaac ku yihiin nabigu weligiis ma amrin waxaan ilaahay u soo dhiibin, weligiis ma amrin. Marka waa arrin aad u khatara oo haddee wax la yaab leh. Ya
Luqadan la adeegaya bimacnaa nadaafa laga wada.
haa, jawaabteedu waxay tahay lafdigan ma lafdu shaarica mase waa lafdu ahli luqa? Khalaas way xaqiiqa sharciya loo xambaara. Taas baabkeeda waa soo akrin. Fadahaba bacdu saxaabati, saxaabada gobolkooda waxay ku tageen, wa minhum bacdigaasay ka mid ahaadeen alkhulafaau khaliifyaalkii alarbacatu afarta radia allahu canhum, walaa'imatu imaamyaalkii alarbacatu afarta ahaa, ilaa annahu shaniya laa yajibu inuusan waajibayn alwuduu in laga weyse qaato mimaakii masati naaru naar ay taabatay. Hilibgeel xagga ka dhig asaga a'immada gobola qabaan. Liannahu shaniye laa liannahu laadaas fiiriya, laadaas laa maxala lahaa. Liannahu shaniye yatacaaradu waxaa istacaaruda alficlu iyo walqowlu, walamaa kaana alficlu ficilkii markuu ahaaday muta'akhiran mid dambeeya saara naasiqan. Warku waa saas, laadu meesha kuma jirto, mana geli karto, ma geli karto. Liannahu shaniye yatacaaradu waxaa iska hor imaanaa alficlu ficilka iyo walqowlu qowlka. Shardigii koobaadaa la helay sooma jeedid oo naskigu ku imaan lahaa, tacaaruda imaana. Walamaa kaana alficlu ficilkii marka shardigii labaadna waa kana oo ta'ahurkii. Walamaa kaana alficlu ficilku markuu ahaaday muta'akhiran mid dambeeya saara naasiq, naasiqu saas ku noqday. Labadii shardiyaa la helay, labadii shardi ayaa la helay. Naasiqan mid nasaqa ayuu noqday lilqowli qowlka nasaqa, qowlka nasaqa. Waliannahu shaniye yashmalu nabiya sal lianna almukhadiba taxt. Fiiriya marka masale kaleto oo usuuliyiintu ay ka hadlaan sheega. Masaladaas waxay tahay qofka mukhaadibka hadduu qowl ku hadlo asagu waa soo gela, asagu waa soo gela. Waa qaacide oo usuuliyiintu ka hadlaan. Hadduu mukhaadibku yidhaahdo ifcaluu kadaa, asagana waa laga raba inu wax ka sameeyo. Marka wuxuu ku leeyahay nabigu markuu yidhi tawada'uu mimaa masati naaru, asagu waa ku jiri, isagu waa ku jiri qowlku. Marka waa la shamlina. Marka waxaa tira liannahu qowlku yashmalu waa shamlina annabiya nabiga sala allahu alay qowlkii ahaa tawada'uu mimaa masati naar, qowlkaasu nabiga waa ku dhacay. Liannahu qowlku yashmalu waa shamlina annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam. Lianna almukhaadab markaas kuu cilayna qaacidadiiyu meeshaan si fudud iskaga sheegayba, baab kaliyahaaba hal baabayba u qoranba usuuliyiintu. Lianna almukhaadiba bikasri da, midka hadlaa yadkhulu waa soo galaa fii cumuumi khidaabihi hadalkiisa cumuumkiisa cala raajixi qowlka miisaanka badan. Khilaafaa ku jire. Mukhaadibku hadduu qowl ku hadlo ma soo gela asagu mase ma soo gelaayo? Waa soo gela, waa uu soo gela, waa soo gela. Lianna almukhaadiba qofka hadlaa yadkhulu waa soo gela fii cumuumi khitaabihi khitaabkiisa cumuumkiisa cala raajixi qowlka miisaanka badan haddaan qabanno, khilaafaa ku jire. Maa mudduu soo gelaa lam yarid uusan soo aroorin daliilun wax tusaa calaa khilaafihi soo geliddaas khilaafkeed inuusan soo gelin haddii daliil la hayo haddee waa laga saaraa. Falqowlu in la yidhaahdo binaski naski oo la yidhahda cumuumka nabigu waa ku jiray, nabigiina intay hilib garaba cunayuusan weysaysan. Marka waa ficilkan wuxuu naasiq u yahay qowlka insaas la yidhaahdo. Falqowlu qowlka dhaha binaski waa la nasaqay in laga weyse qaato wixii dabtaabtay hunaa halkan qawiin waa mid xoog badan, qowlkaasa qawi ah. Wallahu aclam, ilaahay baa ogaal badanoo cilmi badan. Faslun haadaa kanu faasilun. Haye
والأئمة الأربعة إلى أنه لا يجب الوضوء مما مست النار، لأنه لا يتعارض القول والفعل، فعلك قولك ماشي إلى تعارض، ولما كان الفعل متأخرا صار ناسخا.
haye isma tacaarudaay haddaysanba istacaarudin naskigu ma bannaano.
معنى تعارض هو laga baxsan karaa inuu
Hadda waa in macnaha la awilo.
Ilaa haddaysanba istacaarudin naskhigu ma banaana. Oo waxaa la naskigii laba shardiyuu leeyahy: awalan an yaxsula tacaarud, oo jamcina weliba uu suurtogeli waayo. Markii uu suurtogeli waayo haddana taariikh la helo. Marka waxay noqonaysaa marka istacaarudi maayaan in la yidhaahdo waa laga bixi karaa tacaarudkii. Laakiin laad meesha hadday ka baxda nabad uu hadalku noqona.
Yiraahdo marka ficilkii qowlka.
Waa istacaarudeen. Markay istacaarudeenna ficilkiyaa mutaakhir noqday oo Jaabira sheegay. Ha labadii shardiyaa la helay noqon macnuhu markaa macno waadixa wey markaas. Faslun wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda, calaa xukmin xugun ay ku ijmaacdo, xukunkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, xujatun xujo weeye, xujadaasoo qaadicatun go'an. Wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda, calaa xukmin xugun ay ku ijmaacdo, xukunkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, xujatun ijmaacaasi xujo weeye, xujadaasoo qaadicatun go'an, xujadaasoo qaadicatun go'an. Laa yaxilu xalaal uma ahan liaxadin qofna mukhaalafatulijmaaci, ijmaaci la khilaafidiisa, ijmaacii almacluumi ee la ogaa hubuutu inuu sugan yahay, ijmaac la og yahay inuu sugan yahay. Walaa budda waa lagama maarmaan an yajtanida alijmaacu, ijmaacna inuu ku tiirsanaado ilaa daliilin daliil, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkaasoo yaclamu uu og yahay walow bacdulmujtahidiina Allah ka dhigay. Daliilkaasoo yaclamuhu axadun qof uu og yahay dhe, walow bacda almujtahidiina haba ahaado midka ugu mujtahidiinta gobolkood dhe, walow bacda almujtahidiin. Halkan ijmaaciyuu ka galay markuu sunnadii soo dhameeyey, ijmaacii ayuu ka galay adilada sharcigaah itifaaqa ka mid ah. Sharax: haadaa kanu adaliilu waa daliilkii, daliilkii athaaliu ee saddexeeyey, daliilkaasoo min usuuliladilati, adilada usuusheeda ka mid ah, allatii adilada ashaara uu ishaaray ilayha adilada almu'alif, adilada usuusheeda alkitaab wasunna walijmac saas isugu xigeen. Haadaa kanu adaliilu waa daliilkii, daliilkii athaaliu ee saddexeey, daliilkoo min usuuliladilati, adilada usuusheeda ka mid ah, allatii adilada ashaara u ishaaray ilayhaa adilada almu'alifu. Wa huwa daliilkaasu alijmaacu waa ijmaaci. Wa huwa ijmaacuna luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alitifaaqu waa iswaafaqid. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa oo luqada carabiga lagu yidhahdaa ajmaca alqowmu, qowmkii waa ku ijmaaceen calaa kada shayga. Waxaa loola jeeda waa isku waafaqeen, waa isku ijmaaceen, waa ittafaquu calayh. Ajmaca alqowmu, qowmkii waa ku ijmaaceen calaa kada, ittafaquu calayhi, waa isku waafaqeen waa. Wa yutlaqu waxaa kaloo ijmaaca lagu ijmaaca cala alcasmi, goynta. Shayga haddii la go'aansadaan ijmaac waa la yidhahda. Taquulu waxaad leedahay ajmactu safara, safaraan go'aansaday anugu, inaan safraan go'aansaday. Wa calaa safari oo toosna mafcuulka waa u sii kartaa, calaana waa ku sii kartaa kuley. Ajmactu safara, safaraan go'aansaday. Ajmactu cala safarina waa dhihi kartaa. Goorma? Idaa cazamta calayhi, markaad go'aansato. Wa silaaxan wa huwa ijmaacii soo qadaro istilaaxan min jihati istilaax, xagga istilaaxa, itifaaqu lmujtahidiina, waa mujtahidiintoo iswaafaqa, calaa xukmin isku waafaqa, xukunkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Taasuna waa istilaaxi ijmaac. Walijmaacu, ijmaacu xukunkiisina waa kana, luqaduu sheegay, istilaaxuu sheegay, xukunkuu sheegay. Walijmaacu ijmaacu xujatun xujo weeye, xujadoo qaadicatun go'an, xujadaasoo yajibu uu waajibaayo alcamalu ku dhaqmid bihi, ijmaaca lagu dhaqmo, biitifaaqi ahlilcilmi, ahlulcilmiga iswaafaqsanaantooda ayuuna u waajiba in lagu dhaqma. Wa min aladilati, haddana adiladii ijmaacu keena oo caddaynayda inay waajibtahay ijmaaca in lagu dhaqmo. Wa min aladilati, adilada tusayda waxaa ka mid ah calaa xujiyati ijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa, qowlu ilahi qowlkiisa tacala, ilah waa sarreeyaa. Ilah uu yidhi subxaana: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qof alla qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaado kadib khilaafa. Aayaddaas nas cad ay ku tahay alcudru biljahli. Qofka isagoon xaqu u caddayn hadduu dembiga ku dhaco in loo cudur daaraa dhici karto, sababtoo ah Ilaahay goormuu cadaab ugu goodiyey? Min bacdi maa tabayana lahu lhuda, waa markuu hanuunku caddaaday kadiba. Bal fiiriy, markaasaad leedahay annagu ma qabno alcudru biljahl. Allahu mustacaan. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, wayatabic qofkii raaca hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn. Wagtaasa maxalushaahidku ilaa hadday culummada ku ijmaacaan masalo, jidkaasaa jidkii mu'miniinta ah.
Haddii qofku marka ijmaac aan khilaafo jid mu'miniintii oo dhan aysan marinuu isagu mara wayatabic raaca hayra sabiililmu'miniina, nuwallihi qofkaas waxaan u dhiibaynaa, mas-uul uga dhigaynaa. Nuwallihi macnaheedu waxay tahay najcaluhu waaliyan calayh, isagaan mas-uul uga dhigaynaa wey. Najcaluhu waaliyan calayh, isagaan mas-uul uga dhigay, isagaa mas-uuliyaddaas qaadaya wey, isagaa dusha saaranaya khilaafidaas. Najcaluhu waaliyan calayhi, waaliyan uga dhigayna iyo mas-uul. Nuwallihi waxaan mas-uul uga dhigaynaa maa tawallaa, waxa uu mas-uuliyaddeeda qaatay isagu, waxa uu isagu mas-uuliyaddeeda qaatay oo ah inuu sabiilulmu'miniinkii khilaafay, taasaan mas-uul uga dhigayna, mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtama lagu qabana. Wa nuslihi waxaan gelaynaa jahannama, naarta jahannama. Wasaa'ad jahannama xumaatay masiiran meel loo ahaado. Wa wejhul istidlaali, qaabka aayaddan loo deliishana oo la leeyahay ijmaaca waa waajib in la raaco, in la khilaafaana waa xaaraam. An allaha ilaa tacaala waa sarreeyaahe tawacadda wuxuu u goodiyey man qofkii khaalafa khilaafay sabiilalmu'miniin mu'miniinta jidkooda bilcadaabi, cadaab ugu goodiyey. Mar haddii qofka khilaafa cadaab loogu goodiyey, fa wajaba waxaa waajibay itibaacu sabiilihim, jidkooda la raacidiisa. In jidkooda la raaca waajibay noqotay marka, ilaa haddaad khilaaftood raaci diiddo cadaabaad ku dhacee. Wamaa daaka wujuubkaasuna ma ahaanin ilaa liannahu sabiilkaas xujatun, xujo inuu yahay maahan, wax kale maaha. Waxa waajib ka dhigay waa inuu xujo yahay, ee waxaan xujo ahayn waajib ma noqdaan in la raaco. Markaasuu uri wamaa daaka wujuubulitibaacaasuna wax kale ma ahaanin ilaa liannahu sabiilmuminiinkii xujatun, xujo inuu yahay wey. Athaani daliilka labeeya qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi wakadaalika sidaas oo kale an jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummadaasoo wasadan caadilad ah, ummad cadliyahan idinka dhignay, litakuunuu inaad noqotaan darteed shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka maalinka qiyaamaha, inaad dadka ku markhaati kacdaan. Walwasadu wasadku alcadlu waa cadliga, alkhiyaaru ee khayrka badan, waa cadliga oo khayrka badan weeye, oo doorka ah, midka doorkaa weeye oo xulka ah. Wa muqtadaa daalika cadliga macnaha uu keenaa annahum ummadda cusimuu waa in laga ilaaliyey min alkhada'i gaf. Marka hadday cadli yihiin caadiliin qalad iskuma waafaqaan. Wa muqtadaa daalika cadligaas macnaha uu keenaana annahum ummaddii cusimuu waa in laga ilaaliyey min alkhada'i gaf fii maa shaygii ajmacuu caleyhi, fii maa shay ay ku gafaan ajmacuu caleyhi ay ku ijmaaceen. Fayakuunu qowluhum wuxuu ahaana marka xujatan. Mar haddii la yidhi ma dhacayda inay qalad isku waafaqaan, qowlkay isku waafaqaan xaqiyuu noqonaa marka. Athaali daliilka saddexeeya qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi laa tajtamicu ku kulmi mee ummati ummaddaydu calaa dalaalatin dalaal. Macnaheedu waxa weyaan xaqay ku kulmi ilaa dalaal xaqa ka soo horjeede. Wa wejhu dalaalati qaabka xadiisku tusaa annahu nabigu nafaa wuu ka anfiyey canhum can ilummati ummadda wujuuda dalaalati dalaal in laga helo. Waalkhada'u gefkuna dalaalatu waa dalaal. Khada waa dalaal. Qaar ay yidhahdeen ee khadu dalaal ma wada aha, war khadu waa dalaal ee waxa weeye khad aan dalaal ahayn ma jiro. Qaar ay yidhahdeen khadu dalaal maahan, inuusan dalaal ahayn waxaa kutusaa qofka sooman hadduu halmaamo wax iska cuno waa gefsan yahay soomaa, ee dalaal miyuu ku dhac? Dalaal waa ku dhacay laakiin loo qaban maha laleeyahy. Ha isaga mu'aakhadadiiya meesha ka baxday maahane in Ramadaan wax la cuna waa dalaal iyadu. Marka khada'u dalaal waaye, laakiin mu'aakhadadu waa baab kale, shuruud kale ay leedahay oo waxaa ku yimid qofkan waxa weeyaan cawaaridul ahliya ku timid, mukalafnimadiisiyaa wax caarideen marka xaaladaas, ilaa xaaladaas waa halmaansan yihin soomaa. Marka mukalafnimadiisiyaa caarid ku yimid ee waxa weeyaan wax cunidda maalin Ramadaan wax loo cunaa iyadu waa dalaal. Marka khadu waa dalaal, khadu waa dalaal. Walkhadau dalaalatun fayakuunu wuxuu noqonaa maladii kii ajmacuu caleyhi ay ku ijmaaceen xaqan xaq, fayajibu waxaa waajiba itibaacu in la raaco. Marka mar hadduu ila xaq noqdo xaq lama khilaafi kare. Qowluhu yidhi laa yaxilu xalaal uma ahan liaxadin qof mukhaalafatu lijmaaci, ijmaaca la khilaafidiisa, ijmaaci almacluumi ee la ogaa hubuutu sugnaashadiisa. Haadaa muratabun, haadaa warkan muratabun waa mid laga tartiibiyo laga dhaliyey calaa maa warkii qabla hortiisa ku sugnaa. Kii hore ijmaacu waa xuju a warkaanu ka dhalana, shaygu hadduu xujo noqdo lama khilaafo. Haadaa warkan muratabun waa mid laga tartiibiyey calaa maa kii qabla hortiisa ku sugnaaday. Fa idaa kaana alijmaacu ijmaaci hadduu ahaado xujatan xujo, xujadoo qaadicatan go'an, lam taxila xalaal ma ahan mukhaalafatu la khilaafidiisu. Mar haddii xujo qadciya noqdo ma ahan xalaal in la khilaafo. Walacala almuraada shayga loola jeeda waxaa dhici karta biqowli shiikha qowlkiisa uu yidhi alijmaaci almacluumi, waxaa dhici karta inuu loo jeedo Alijmaacu ijmaacii alqadciyu ee qadciga ahaa oo la hubo inuu sugnaaday oo culummadu ku ijmaaceen. Ilaa ijmaaca loo qaybiya ijmaac oo qadci ah iyo ijmaac danni ah, labadaasa loo qaybiya, labadaasa loo qaybiya. Wa huwa ijmaaca qadciga waa kana, wa huwa ijmaaca qadciga maa ijmaac weeye yuclamu la og yahay wuquucuhu dhiciddiisoo min alummati ummadda uu ka dhacay bidaruurati qasababa lagu og yahay. Ha, qof walba oo muslim ahaba ogba inay culummadu ku ijmacday masalada. Ey biduuni nadari fiirala'aana la og yahay wa ta'amuli u fiirsasho la'aan, ayadoon loo fiirsan aada la ogyahay masaladan culummadu inay ku ijmaaceen. Liannahu ijmaacaas nuqila waa la soo naqliyey, liannahu ijmaacaas nuqila waa la soo naqliyey ilaynaa xaggeenna loo soo naqliyey bidariiqina lagu soo naqliyey dariiqoo qadciyin go'naan loo nisbeeyey. Wa saraxa waana caddeeyeen ahlulijmaaci ahlulijmaacu bilxukm xukunkaasna waa caddeeyeen. Ahluijmacna xukunkaas waa tasriixiyeen, maahan gabalaa ku hadlay gabalna waa ka aamuseen, kaas ijmac sukuutiyaa la yidhaha. Ee kan waaba wadatay mid kastaa wuxuu yidhi xukunku waa saas. Wa saraxa waa caddeeyeen ahlulijmaaci bilxukm. Wadaalika mithaalkii kalijmaaci waa ijmaaca lagu ijmaacoo kale calaa wujuubi salaati salaada waajibnimadeeda, in salaadu waajib tahay qof kastoo muslima ogay in ijmac oon khilaaf ka jirin. Wazakaati wa wujuubi zakaati sakada waajibnimadeeda, wasiyaami wa calaa wujuubi siyaami, walxaji wa calaa wujuubi alxaji, wa biri lwaalidayni wa calaa wujuubi biri lwaalidayn, biri waalidayn inuu waajib yahay, wa taxriimi zinaa wa kalijmaac ijmaaca lagu ijmaacoo kale calaa taxriimi zina, zinada xaaraamnimadeeda, xaaraamtinimaynteeda la xaaraamtinimeeyey, iyo wa riba ribada xaaraamtinimeey, iyo wa kayri daalika intaas qayrkeeda lagu ijmaacay. Wa bimaa ana alijmaaca wa maca ana alijmaaca ijmaaca alqadciya ee qadciga loo nisbeeyey maqsuurun mid lagu gaabiyey isagoo ah calaa masaa'ila masalooyin, masalooyinkaasoo dallad ay tusay calayhaa masalooyinka nusuusu nusuus, nusuustoo qadciyatun go'naan loo nisbeeyey. Fa ina almukhaalafata khilaafidda in xasalad hadday soo xasisho takuunu waxay noqona haddii marka masaa'ilkan ijmaaca qadciga ah agarkoodu aayado iyo xadiisay ku sugan yihiin, agarkoodu aayado iyo xadiisay ku sugan yihiin. Marka qofka khilaafa wuxuu noqonaya qof kitaabkii iyo sunnadii toos u khilaafay, taasaa ka imaanay, toos u khilaafuu noqona. Wa bimaa ana alijmaaca wa maca ana alijmaaca ijmaaca alqadciya ee qadciga maqsuurun mid lagu gaabiye isagoo uu yahay calaa masaa'ila masalooyin, masalooyinkood dalad ay tusay calayhaa korkeeda nusuusu nusuus, nusuustoo qadciyatun go'naan loo nisbeeyey. Fa ina almukhaalafata khilaafidda in xasalad hadday soo xasisho takuunu waxay noqonay mutajihatan mid ku jihaysan ilaa mukhaalafati nusuusi, nusuustii oo la khilaafay, laa mukhaalafati alijmaaci, ijmaacii oo la khilaafay kuma jihaysna waxdow keligiis xari ijmac la khilaafay keliya noqonme, ilaa masaa'ilkan lagu ijmaacay nusuusa tuse min alkitaabi wasunna. Marka waxay noqonaydaa aayaddii xukunkan tusayday ama xadiidkii tusayoo la khilaafay noqonay, nusuustii oo la khilaafay noqonay. Marka waa mal ijmaac ijmaaca adaniyu ee daniga loo nisbeeyey. Ijmac waa labadaasi. Wa huwa ijmaaca daniga maladii kii way yuclamu lagu ogaado bitatabuci raacraacidda, raacraac akri bal madhabkan kutubtiisa masalada waxay ka yidhahdeen, madhabkan kale akri, madhabkan kale akri, madhabkaas kale akri, bal shuraaxdii xadiiska akri, aayaadkii tafsiirkii axkaamtii akri. Tatabuca lagu ogaaday saxaabada aqwaashooda akri, taabiciyaalkii akri, kuwii ka dambeeyey akri. Wa ama alijmaacu daniyu wahuwa ijmaaca daniga maladii kii way yuclamu lagu ogaada bitatabuci. Fa haadaa ijmaaca daniga ah laa yuqdacu lama gooyo biwuquuci dhicidiisa ee waa dani haaliba. Walaa yumkinu suurtagal maahan alqowlu in la yidhahdo biannahu shaniye laa taxilu xalaal maahan mukhaalafatu in la khilaafo xalaal maahan lama dhihi karo. Haddaad soo hesho waxaad soo waxaad sad u waddo inaad soo hesho imaam khilaafay oo waxa weeye weliba daliilna sheegay. Marka ijmacnimadii ma sugnaan soo ma jeedin, ijmacnimadiisa sugnaana kuu soo bixi karta, ma la khilaafi kara la iskama dhihi karo. Laakiin qofka un khilaafa waa inuu wax uu ku khilaafo keeno, ee iska khilaafa de maaha de. Liannahu ijmaacaasu daliilu weeye, daliilkoo daniyun mala loo nisbeeyey. Ha, daliil oo mala un waa la malaynaya inuu sugan yahay. Walaa siyamaa waxaan ku sii jirin idaa kaana hadduu ahaado maca almukhaalifi qofka khilaafaya la jirkiisa daliilun daliil hadduu keeno, daliilkoo min cumuumi kitaabin kitaab cumuumkiisa ah oo sunnatin ama sunna cumuumkeeda. Weli markaasoo kale xaaraanad ku dhacday lama dhihi karo, xaaraanad ku dhacday lama dhihi karo. Hadduu keeno mukhaalifkaanu aayaddan ama laakiin aayadda laftigeeda sanaxaa u taalla man qaala qablaka, xadiidka man qaala qablaka laftirkeeda ila xadiidka waa la fasiray.
Hadduu culummadii hore macnahay aayadda ku fasireen macno ku khilaafsan uu ku fasiro, aayad ma wato qofkaas, aayaddan uu akhrinayo laga yeelima. Xadiidka macnahay u fahmeen culummadii ka horreyd oo dhan macno ka soo horjeeda hadduu ku fasiro laga yeelima. Marka taas laftirkeedu.